Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa Ilahay rasuulkiisa rumeeyo, waxaa waajib idinku ah, laidinku waajib yeelo soon, sida dadka idinka horeeyaba loogu waajib yeelay. Marka bisha Ramadaan soonkeeda yuu ku waajibaa? Wuxuu ku waajibaa intaan qof. Number one, al islaamu, qofka waa inuu muslim yahay, gaalka soonkiisa ma ansaxayo. Number 2, albuluuqu, waa inuu qaangaar yahay, sabiga soonku ma waajibo. Number 3, alcaqlu, qofka aqligiisa waa inuu tamaam yahay. Haddii aqligiisa uusan tamaam ahayn, soon kuma waajibo ilaa uu ka fiyoowaado. Waxaa kaloo ka mid ah asixatu, caafimaad, qofka waa inuu qabaa, waa inuu caafimaad qabaa qofkii. Hadduusan caafimaad qabin, soonka kuma waajibo asigan. Qof xanuunsan soon kuma waajibo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Waxaa kaloo ka mid ah aliqaamatu, qofka waa inuu magaaladii joogaa oosan musaafir ahayn. Musaafirka Rabbi subxaanahu watacaala soon kuma waajibinin ilaa uu deegaan ka noqdo, kusoo magaaladii uu degnaa uu kusoo laabto. Waxaa kaloo ka mid ah haweeneyda ama dumarka, haddii ay oo u imaado dhiigga xaydka ama nifaaska, ayagana soon kuma waajibo ilaa ay ka daahirsadaan. Nabi caleyhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Miyaysan ahayn haweeneydu markii xaydka uu ku dhaco midaana soomin aana salaadin? Caisha waxay leedahay, arrinkaas waa inuu dhici jiray xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa nu'mar, waxaa lana amri jiray, biqadaa'i sawmi, soomka inaan soo qadayno, walaa nu'mar, mana lana amri jirin, biqadaa'i salaati, salaada inaan soo qadayn. Qaacida waxaa jirta marka dhehaysa: alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukunka wuxuu la wareegtaa ciladiisa helitaan iyo waayitaanba. Ciladii shalay ay soonka lasoo qadaysay haddii weli meesha ay taagan tahay, soonka kuma waajibo. Haddii laakiin ciladii meesha ay ka baxdo, wuu ku waajibaa soonka. Ciladii markii hore soonka ay kaga soo tagtay haddii meesha ay ka baxdo, wixii kasoo tagay oo bisha Ramadaanka ka mid ah waa inay gadaalka soo guddaa, inta kale oo markaas imaneh ay la dhamaysataa. Nin reer baadiyaa u yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasoo ku dhahay: Nebi Allow, waxaad ii sheegtaa waxa Rabbi subxaanahu watacaala oo igu waajib yeelay oo soon ah. Markaasoo dhahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam: bisha Ramadaan soonkeeda. Markaasuu nebi weydiiyey ninkii reer baadiyihii: hal calaya hayruhu? Intaas waxaan ahayn miyaa laga doonayaa? Markaasoo dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, ilaa an tatawaca, sunooyin inaad la timaado mooyaane.